Seeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War Fiiri, War wax publican kaala private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Sidan aad hadda ku jirto si lagu noolaan kara, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa ogaadeen cayday.
Aniga adi balana isku oga Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagta iska celi.
Waaye naag hadday ku soo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa sax Iyo khaladba dadkan adiga ku soo caayay ee qolalka kaa furanayay horta waad ku khaldan tahay inaad u jawaabto.
Qays. Waa qaatay, baby.
May dhegeyso, maalin walba waan qaatay kuma jira, aniga adiga kuma jireyno, may fahanti?
Maxaan dhahay marka? Ma qaadan maan dhaha? Way iga qaldan yihiin.
Maxaa yeelay
Horta aniga adi balana isku oga Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagta iska celi.
Waaye naag hadday ku soo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa. Adoo naagihii adoo qaraaci kara, adoo qaraacayo ayaad waxaad subisaa nimcay, ayaa haddana qabiil baad ku dartaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Axmed Rashiid.
Waa ka hadal.
Ninka la yidhaahdo mar waa in adeerka, mar anuu ila dhashay oo xushmad buu kaa mudan yahay oo waa seediga. Jambal baa lagu tuuray, waan arkayey Axmed Rashiid adoo ku tataagsanaya maqlayo.
No, hadal xun ma dhihin. Waxaan ku dhahay Axmed Rashiid muxuu iga qaadaa, maanaa Kenya joogaan dhahay besley.
Maada dhihin afkaada wixii soo maray.
Saasaa la igu dhahay Waxa la igu soo
Afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Waxaan ku dhahaya dhegeyso, afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Axmed Rashiid wuu ku imaaday, wuu ku canaantay, meeshii dhilla calasay buu tegey, anaa maqlaayay. Wuxuu dhahay gabadhaas, gabadhaasuu dhahay waa gabar Ogaadeene, waa in adeertay buu dhahay, walaalkay baa qabo gabadhaa. Afkaada gabadhaa magaceeda ka bixi, anaa joogay. Aduu ku imaaday, wuu ku canaantay, waan ogeen. Yes baan dhahna, walaalkay Cabdi Axmed Rashiid waa walaalkay aniga iga weyn, weligiis kumuu caayin, wuu kuu hiiliyaa. Laakiin dadka hadalka ee dhahana u raacda waa ku arkay. Axmed Rashiid aa dhaha, Axmed Rashiid haddii laho bob waa soo boodaysaa, seeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War fiiri, War wax publican kaala hadlay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay. Gabadhii kale ogaadeen sheegatana aan aniga mas-uulka ahay oo aan reerka Majeerteena walaaladeen aan raaligelinayay. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin way ku khaldan yihiin taa ayaga saarta u bahadilcay, laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambayso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi qabiil dambe ma caayi kartid. Halkaa iga xir. Qabiiladan aa caayaysa maalin walba ilmaadeerada ah waa mid adiga carruurta aniga aad ii dhashay berri mise aad dhashaba looga sheekeynaya wey, ma kuu fiicno. Waad maqlaysaa baan umaleeyaa. Maxaa kuu saara wey? Ma jeerteen dadkan hadday caayaan, waxaan ku dhahay dhegeyso, ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen adiga mas-uulka ma tihid. Waxaan ku dhahay qabiil haddii la dhaho.
Adiga hadda maanta waxaad noqonaysaa gabar Cawlyahane, reer Abgaabe, Cabdilla Haraare, Warsame Gadiide, Faarax Samatare, sideedda Faarax Samatare, reer Caafiye, reer Cali Caafiyaad noqonaysaa. Maxaa yeelay carruurta aad dhasho maanta ka bilowdaan ku dhahay nin Cawlyahane, sagaalka dabe, Majeerteene, Maxamuud Saleebaane, Cumar Maxamuude, reer Cigale oo Cigaleha, Faarax Shirwace oo reer Xirsi baan noqonayaa. Haddii aad dadkan gabadha aad ka celin weydaan, haddana markii dadka lasoo qaraaco oo idinkan nigula daro, aad kulli raggiinna nin weynoo gar lahaa hadda ku jiray nimcad mayga la haystay, alla idin ceebeeye, xishood ma jira miya? Nin adduunkii baa gadoomi rabo, adduun guddoonkii baan ku jirnaa. Ma maqlaysaan? War aad baan idin salaamayaa, Nimcay waa ku ceshtay.
Baby, ina Adeerkaa, wiilka adeerkaa dhalaa saaran walaashaana waad canaanantay Sacdiya muudkay ku aruurta maskiin.
Sacdii.